Kulankan ayaa hibafurka u ahaa toddobaadka 14aad ee horyaal ka socda caasimadda Hargeysa. Maantana waxaa wada ciyaarayay kooxda wasaaradda ganacsiga iyo kooxda dowladda hoose Hargeysa. Waxba layskulama hadhin. Qaybtii hore kulanku weerar iyo weerar celiskii uu ku bilaabmay ayuu ku soo idlaaday qaybtii hore iyo weliba sidoo kale qaybtii dambe. Haddaba taageerayaasha xamaasadooda ayaannu sidoo kale warbixin idinka haynaa.
Aniga magacayga yahay Jamiil Cabdiraxmaan Daahir. Waxaan taageero u ahay kooxda dowladda hoose. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Maalin kasta garoonka ay dowladda ciyaarayso waan imaadaa, waan kasoo qayb galaa. Anigoo meel fog degan ayaan haddana u imaadaa, sababtoo ah taageero weyn ayaan ahay.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Cumar Koosaar. Maanta halkan waxaan u fadhiyaa ciyaartan quruxda badan oo daawanada dhex maraysa dowladda hoose iyo ganacsiga. Waxaan taageersanahay kooxda ku ciyaaraysa magaca wasaaradda maalgashiga Somaliland, ganacsiga. Gool yar baa ku badan, insha Allah, natiijada markaan eegno.
Magacayga waa Nimco Dheeman. Waxaan taageersanahay kooxda dowladda hoose. Insha Allah hadda waa 0-0, laakiin waxaan rajeynayaa qaybta dambe inaan guul kaga baxno, 2-0 weliba inaan ku dhamaysano haddii la idhaa, insha Allah.
Waa Farxiyo Xasan. Waxaan taageersanay wasaaradda ganacsiga. Waxaan leeyahay guul baan idin rajeynaya maanta.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa MMTV oo runtii ah dhiirigeliyaha sportska Jamhuuriyadda Somaliland. Kulleba ciyaartii maanta dee kulleba taageerayaasha iyo cid walba way daawalaysay. Nasiibkuun baan iga heliyey dee, qadarkuna Ilaahay uunbaa dee wixii qoran baa ayuunbaa dhacay. Alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa inaan bal kooxaha kale ee maadaama tartanka kusii jirnay, weliba hoggaankaas lahayn, hoggaan kusii dhawaada tiyaa lana dhacday. Insha Allah waxaan rajeynaynaa bal insha Allah ciyaaraha dambe inaan guulaysan doono, insha Allah.
Maanta waxaanu ciyaarnay kulankaygii 14aad, kaasoon la ciyaarnay dhigayga dowladda hoose. Waxaanu keennay barbardhac, kuma xumin oo kama xumin, waa wuxuu Ilaahay qadaray uu noo qadaray, insha Allah. Laakiin kulamada dambe waanu badin doonaa. Waxaanu rajeynaa koobka inaanu qaadi doonno, waayo waxaanu haynaa waddadii koobkaan ku qaadi lahayn. Waa mahadsantihin.
Horyaalkan ayaa ka mid ah horyaalada loogu jecel yahay marka la joogo gudaha Somaliland. Ciyaartoy kastaana uu jecel yahayba inuu ka soo hor muuqdo amaba uu ka ciyaaro horyaalka caasimadda. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.